Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaani waa Dalbile TV. Waa habeennimo Axadi ee sii baxayso, Isniin ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad sanadka 2026. Qodobada aan idinkugu hayno warkeena habeennimona waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka xurta ah ayaa waxa ay go'aamo culus ay ka soo saareen doorashada golaha guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka xurta ah ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay baalmartay sharciga, islamarkaana xildhibaanada qaar ee u tartamay xilkaasi loo diiday shahaadada. Xildhibaan Cabdixakiin Gamaadiid ayaa ku eedeeyey dowladda Xasan Sheikh in ay awood u adeegsatay qaar ka mid ah musharaxiinta, islamarkaana lasii og yahay qofka naqanayo guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in qorshaheedu uu yahay in xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya lasoo saaro qof iyada u diyaarsan. Waxa uu sheegay in ay jiraan musharaxiin laga qaada lacag, islamarkaana loo diiday in ay qaataan shahaadada, asigoona ku tilmaamay in arrintani ee baalmarsan tahay sharciga. Xildhibaan Xasan Yare ayaa dhankiisa sheegay in doorashadan guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay tahay tii ugu musuq maasuqa badneed. Waxa uuna tilmaamay in tani ay qayb ka tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso in wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ay ku saarto xilka guddoonka baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay Villa Soomaaliya u aragto mid u meelmarin karo danaheeda gaarka ah. Kale haddii aynu eegno, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa Shabeellaha Hoose waxa ay ku qabteen xubno lagu eedeeyey samaynta qaraxyada. Faahfaahinta warkaani waxaa eegayo waryaheena Maxamed Amiin.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Dudumay ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, sida uu sheegay taliska guutada 16aad ee Danab. Howlgalka waxaa lagu qabtay saddex xubnood oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal amni daro, gaar ahaan samaynta qaraxyada iyo dilal loo geysta shacabka. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in dadka la qabtay uu ku jiro horjoogo lagu eedeeyey in uu qaabilsanaa samaynta qaraxyada deegaanada u dhexeeya Kuntuwaare iyo Afgoye iyo laba maleeshiyo oo la socday. Sida lagu sheegay warbixinta, saddexda qof ayaa lagu qabtay xilli ay ku guda jireen howlahooda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada amni ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo in la xaqiijiyo amniga shacabka. Taliska Danab ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo la xidhiirta dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Qaadir, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mahadsanid, Maxamed Amiin. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeda ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegay in ay iibinayso qalabkii xafiiskii ee ku lahayd Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee UNSOS ayaa lagu sheegay in la xaraashayo qalabkii ka yiilay ee Soomaaliya, sida uu xafiiska u shaaciyey. Go'aanka xafiiska Qaramada Midoobay uu xaraashayo agabka iyo qalabka kala duwan oo ay hore ugu adeegsan jireen howlaha Soomaaliya ayaa imaanayo kadib tallaabo la xiriirta xiritaanka xafiiska. Qalabka la qorsheynayo in la iibiyo ayaa waxaa ka mid ah gaadiid, qalabka xafiisyada, kombyuutarada, laabtoobyo, matooro iyo qalabyo kale oo caafimaad. Qoraalka ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, ayaa lagu sheegay in la raadinayo shirkado xaraash bixiyaal ah oo u qalma in ay qabtaan iibinta agabka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sida ku cad ogeysiiska Qaramada Midoobay, waxa ay doonaysaa inay la gasho shirkado maxalli ah qandaraas soconayo 3 bilood, iyadoo ay jiri karaan laba muddo kordhin ah oo midkiiba uu yahay 3 bilood. Shirkadaha daneeya ayaa laga doonayaa inay buuxiyaan shuruudaha lagu xusay ogeysiiska. Tilaabadani ayaa ku soo beegmayso xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in albaabada loo laabo xafiiska Qaramada Midoobay oo muddo ku lahaa Soomaaliya awood iyo door muuqda oo la xidhiira arrimaha siyaasadda gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u muujisay in ay doonayso in hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala ay ixtiraamaan doorka iyo awoodda dowladda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka gudaha. Markaana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna haddii aynu eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay jirin dhul ay Falastiin leedahay, islamarkaana dhulka uu yahay dhul Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan waddamo fara badan oo ku doodayo dhulka Israa'iil inuu yahay dhul Falastiin ee leedahay, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu sheegay marnaba inta uu xilka ra'iisul wasaarenimada uu hayo in aysan dhici doonin in Iiraan.
Ay yeelato hub nukleer ah. Hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddo sannado ah uu duqaymo xooggan uu ka sameynayo dhulka Gaza, islamarkaana halkaasi uu ku go'doomiyey shacab fara badan. Waxaana jira dagaal xooggan oo u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo Israa'iil garab militari ay ka helayso dowladda Maraykanka. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo ku aadan hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana ah inta uu xilka ra'iisul wasaaraha uu hayo in Iiraan marnaba ay yeelan karin hubka wax gumaada ee nukleerka. Guud ahaan, daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen Dalbile TV waanaga intaa. Warkan kiisa xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.